Ilaahay ha u naxariisto ninkaas Jenaraal Maxamed Rooble, Jimcaale Jenaraal Goobaale, Jenaraal Goobaale iyo rag kale waa raggii Xamar iyo gobollo kale al-Shabaab in laga sifeeyo sababta u ahaa, ragga hormuudka ahaa. In badanna hade waa dadka saas oo ninkii dhintay Dhagabadan, Jenaraal Dhagabadan iyo rag kale oo hadda nool iyo de waa dad in badan taargid u ah nimanka. Marka in badan ba de kuraad joogeen, maanta qadartii timid, Allah naxariisto.
Waan gartay. Maxaa keena baad is leedahay saraakiisha aad sheegtay dee inay howlgallo kala duwan ka qayb qaateen in si sahlan loo bartilmaameedsado oo dee ururka Al-Shabaab iyagoo la ogyahay bartilmaameed inay u yihiin?
Waa waxaa keenay horta Al-Shabaab awood badan male, runtiina dadkii la dagaalami lahaa oo maaragtay dalkana ka xoreeyey, haddana iyagana cadow u yihiin, ayaguna cadow ah. Dee lugihii iyo gacmihii iyo inta silsilad looga xiray baa suuqa loo dhex dhigay. Marka dee dadkaasuu kamid ahaa aan sakuurad fiicanna haysan, baawur Cabdibilaa watay, qor ishikaa saaran yahay, waad garan kartaa. Xerada irideedi baa lagu sugay, markuu kasoo baxaana gaari cabaysana qaraxa lagu dhuftay, lix askari isaga waa ku dhinteen. Marka waxaa keenay in aan in badan dawladeed aysan dadka sida ay cadow bartilmaameed ugu yihiin aanay u ilaalin, oo dadaan bartilmaameedba ahayn oo la ilaaliyo oo baabuurta xabaduu karin la siiyey, oo arrintaasaan keentaa runtii.
Waan gartay. Maxaad ula jeedaa ereyga gacmaha laga xidhay oo kale? Ereyga maxaad ula jeedaa?
Waxaan ula jeedaa dadkii yaqiinay oo nimanka la dagaalamay oo magaaladan ka xoreeyey Xamar oo ka xoreeyey gobollo badan oo dalka ah, ee inta laga saaray mas-uuliyaddii iyo awooddii ay ku hordarin lahaayeen laga qaaday ayaa suuqa lagu sii daayey. Kii mas-uuliyad hayana dee waa la dayxay oo sida ninkaas oo kale ah. Marka dad aan dee Al-Shabaab cawnaba ahayn, si loola dagaalamana aan garanayn, targetnas ayaga aan targetna u ahayn, ayaguna aan ahayn ayaa loo dhiibay dee hogaamintii iyo dagaalkii Al-Shabaab lala geli lahaa iyo sidii laysaga dhici lahaa. Marka ninkaasi dee mar hadduu awooddii oo Al-Shabaab isaga dhici lahaa laga qaaday, amnigiisina aan la sugin, ogaaya gacmaha inta jibla laga xira laamiga la dhex dhigay, waa saasaan ula jeeda.
Isaga waxyaabahaad is odhan karto si gaara muhiim ugu ahaa Al-Shabaab inay bartilmaameed toosa ka dhigtaan maxaa ka mid ah?
Waxaa kamid ah horta wuxuu ahaa dadka ninkaan dadkii maxaakiimta ahaa ee Al-Shabaab yaqiinay, ee meelay ku dhuntaan yaqiinay, ee tabtooda yaqiinay, ee noloshooda shaksiyan u yaqiinay ayuu ahaa. Waa qodob. Qodobka labaad waa raggii la dagaalamay oo jebiyey oo in badan yani ay ku tirsanayaan oo ahaa. Qodobka saddexaad, dadka ay isleeyihiin hadday maanta awood dhamaystiran helaan way idinka maaragtay adkaa karaan oo meel walba idinkaga daba tegi karaan buu kamid ahaa.